Akoonka hawada muu ka baxay mase shirkadda ku dhegan akoonka?
Soo gaartay, akoonka waa la gatay. Wax oo hawada ka baxan malahan, waa laga gatay. Se xogta ii soo gaartay, akoonkaas hawada ma ka bixin. Akoonka waa la bedeshay, passwordka, usernamekii la bedeshay, waaba la gatay, wuu sii daayay.
Okay, waayo haddii la gato xataa markii la qoro kale dadka oo followga u ah ma soo bixi lahayn.
Laakiin hal xaaladaa lagu heli karaa. Se xogta aniga ii soo gaartay waaye, linkiga haddii lahaay hala galo, linkiga misbedelo, kii linkiga shamuuday haay ha galo, waxa kusoo baxay fiir markaas.
Linkiga see loo hayna? Tusaale ahaan qof u share gareeyey.
Ah, exactly, taasaa lagu fahmi karaa.
Ah, wallahi.
Qofkaas haddii ban la saaray ama hadduu joogo oo qof kaleeto laga talaga. Sida xogta ani weli xogaa iisoo socoto, waxyaaba yaryar ii dhiman isku aadinoyaa, hal maraa soo bandhigaa. Wal alcaaqil bima yucqal waaye, yani mid walba uu fahmi karaa fi lakhiir. Laakiin ninkaas waa loo tashtay, wallah waa loo tashtay, qasam billah loo tashtay, waana arki doontiin biidn illah.
Lacag 4000 ku jirtaa leedahay. Habeen Idris Beeba oo wareysanayna waxaan arkaa isagoo dhahaayo 4000 iyo 4000 iyo xoogaa miyaa aan kala baxay uu dhahay. Lacagta ku jirta aad sheegaysa iyo lacagtoo kala baxay waa is leedahay.
Iyo wax saasa ku ay ugu dambeysay, mise 5000 miya, wax saasay ahayd, ma sii fiifiirinayna laanna maalin walbo ase limit oo leeyahay $600 oo leeyahay limit, mise $400 ma ahayd, ma laga bixi kara ka badan. Daily limit waa in faham. TikTok hal marnaa lacagta hufka siisid makuu ogolaana, daily limit wax la dhaho oo siinaa. Marka dad $100 waaye, dad 200 waaye, dad 500 waaye, dad 1000 waaye, qofba si waaye. Adi daily limitkaada meeqa?
1000 waaye.
1000 waaye. Aniga hadda wuxuu ii yahay 500 soo badinaayo, fa qofba si waaye.
Update-ku cusub waaye no, marna 1000 ay ka dhigaa, marna 400 ay ka dhigayaan.
22-dii ilaa hadda saas waaye. Yani like TikTok wuxuu sameynaa markuu gifti badan kusoo galo, limitka kor uu sii raaca target camal
Okay, adiga markii ciwaanka la waayo kadib, adiga ma kula soo xiriirayo, ma ku dhahay ciwaankaygiyaan waayey, Cismaanow, ciwaankayga meel iigu sheeg, ma ku dhahay?
Tuugaa tahay, waxaasaa tahay, tuugaa taasaa bay dhahay. Xataa hadduu ila soo xirdo soo maka qabanayo. Abti qof aad runta sid oo haddana adig kugu eedeynayo, markaasoo kaleeta maxaa ka dhaadhacsiin kartaa? Wallah waxaa la yaabanaa waaye. Waa bacdeen runtaa la isku sheegay abti, caqliyadan ani waa fahmi la'ahay. Dadkaasi u fikirayaan aniga waa fahmi la'ahay, waa keeni la'ahay, qasaman billah. Ya akhi, ma rabtaa xaqiiqada? Haa, soo bax, iraac bangigaas ku raacno. Ceeb miya?
Waa maya, IBS aa looga bixiyey soomaa lacagta?
Lacagta anaa qaab system ah waxaa ugu shubaaday IBS, ugu dambeyn IBS aa keenay.
Annaga markaan joogna way noo suurtageli weysaybo inaan IBS kala baxno oo kaarkaas aan ku
Anaa xalli, anaa farsameeyey.
Annaga inta badan ba hadda dibaddana laga soo bixinayo oo markaan game ciyaarno kaleete inaad qof u dirsato oo kuu soo bixiyo.
Lacagtaas badan ma go'i leheen, degdegaa lagu rabay, ma fahmino? Maalintaas lacagta degdegaa lagu rabay, so that's why charge badan u go'ay. Haddana meeqa meelaa lasoo marsiiyey, wallahi billah in ka badan afar shan meelaa lasoo marsiiyey, magaca Ilaahay. So meel walbana charge wuu qaada.
Lacag ma goosanaya marka?
Akiid ya akhi, tusaale adi maanta bangiyaa tahay, anna bangiya ahay, adi bangiyaa leedahay, ani bangiyaa leeyahay oo international ah, caalami ah, oo ama Belarusa maanta joogta oo Germana joogta oo meeha rabtida joogta, lacaga rabana kuu soo diro Dahabshiil iyo waxaan ka bax bank swift code, swift, nidaam swift camal aa rabaa inaa system swift la dhaha jiro kuu soo dira, charge badana iga go'aya. It's normal, waa adduunka dhanaa saas ah. Dadka ma kala yaqaanaan, dadkan abti runtaa la isku sheegaa, weligood waxay kusoo kadeen Dahabshiil iyo Taaj xawaala $1 ay qaataan, laakiin swift wuxuu qaataa lacag badan, charge badan oo qaataa, waana la wada ogyahay. Marka aniga qof oo cilmigaas lahayn se u fahansiina ya akhi, qof yaqaana ii keen, okay, system walba so u kala socdo waa ku tusi karaa. PayPal Soomaali uu xiran yahay.
Hadda haddii tusaale ahaan intaad heshiisaan oo lagu dhaho kale Cismaan maya, hadday dhacdo Cismaan, lacala kuwa aan ka wadaa, hadday dhacdo kale inaad heshiisaan, ma laga yaabaa akoonkaas inaad soo celin karti adi? Macquul ma noqone?
Lacala haddaa heshiisiin, biniaadanaa leeyahay. 3 maalin ka badan haddii la kala xanaaqsanaado, markii camalka la qaadayo kale waa la soo celinaa, dad oo Muslim ah.
Magaalkan waxaa joogaan dad si kasta a wax ugu qabatid, agtooda waxaa ka tahay tuug, jisaad loo shinaa laaf Soomaali. Marka ani wax badan indhahayga ku arkay, ma fahmino? Afaaro dambaba, caawinaad damba, saaxib, inaaba gala aba iska yar. Maanta xataa even haddaa qof u shaqaynayo, okay, oo idhahay waxaas iga caawi, saaxib, xaqiiga qaadanaa. Caawinaad dambe iyo x iga saar, cause fiiri waraa imaanayo. Yani anoo intaas kuu qabtay aa 150 iga dhacda dhahay, saaxib, haddaa percentage kaa qaadan lahay, ma dhihi lahayn waa iga dhacda, soo maahan? Waa ku heshiinay, waaba xirmi lahay wadka, soo maahan?
Fiican,
Marka waxaa ka macaanay inaa la heshiiyo, intaasaa qaadana, intaas charge-ina waa kaa baxaa.
Si fiican.
Charge xataa ma ogaan kartid, because waxyaabaha markay cusub yihiin mar walbo, yani tusaale hadda bangi cusub aa samaysatay, at the same time PayPal cusub aa samaysatay, at the same time waxyaaba cusub aa samaysatay, hold wax la dhahaa jiro. Yani waa lagaa shakina lacagahan oo hadda akoon la furay oo hadda lacag isla waqtiga soo gashay, maxaa waa intay u socotaa waay, sax wala la? Marka waa la istaajinaa, holdaa la gelinaa.
Fiican.
Holdkaas xataa waa laga bixi karaa, laakiin charge go-ayo. Marka qof wax bartay, cilmi yaqaana, wixii fahmi karo halee keeno, waa israacinaa, waa tusaa. Laakiin inaad soo istaagdid ismaan agto yidhaahdid, kaasoo kaleed maxaa loo qaban karaa? Ujeedaa maskaxdiisa u fikirooyo, fikirkiisa lili maxduud waaye. Runtaa laisku sheegaa, yugami.